Barashada luqadda Ingiriiska waa mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan ee maanta xilliga aynu nool nahay. Run ahaantiina aan odhan karayo qof kastoo inaga mid ah wuu u baahan yahay. Muuqaalka maanta waxaan kula wadaagi doonaa shan arrimood oo kaa saamixi doona inaad luqadda Ingiriiska ku barato muddo kooban. Run ahaantii, dhammaantiin kumaanan wada dhalan, dhammaanteen wax walba waynu baran karaynaa oo nolosha ka mid ah, hadday noqoto luqad, hadday xirfad noqoto ama hadday waxyaabo kale noqoto. Marka muddadii sanadihii lasoo dhaafay waxaan bartay luqadaha Ingiriishka, Carabiga iyo luqadda Faransiiska oo ilaahay xad aan ka bartay. Sidoo kale waxaan bartay luqaduhu Carabigu ku jiro, inkastoo Carabigaygu ku hadalkiisu igu yaryahay, laakiin fahamkaygu aad buu u sarreeyaa. Marka through that years waxaa jirtay system iyo qaab aan u isticmaalaya si aan u barto luqadaha, gaar ahaan luqadda aynu maanta ka hadlayno ee Ingiliishka, oo aan odhan karayo 5-tii sano ugu dambeysay wax fiican ayaan ka bartay. Arrinka koowaad ee aan odhan karayo waad ku baran karaysaa luqadda Ingiliishka waxay tahay inaad ogaatid sababta aad waxaan u baranaysid. Tusaale ahaan, aniga markaan baranayay luqaddan waxaan joogay waddankii, high school ayaan dhammaynayay. Waxaa igu dhalatay su-aala: maxaa kuu diidaya inaad dhallinyarada Afrika wax la barato adigoo xaafadaada jooga? Isla markiiba waxay igu soo dhacday inay caqabadayga hortaagan ay tahay inaan luqadda Ingiliishka barto, maadaama ay kamid tahay luqadaha afarta ah ee Afrika looga hadlo, sida Sawaaxiliga, Faransiiska, Carabiga iyo Ingiliishka. Marka run ahaantii, markaynu ognahay arrin ama shay sababta aynu u baranayno, wuu kaaga fududaanaya marka aadan ogeyn sababta aad u baranaysid. Maanta sababo badan ayaa qofku ku khasbaya inuu barto luqadda Ingiliishka, haddii la yidhahdo xirfadaha barashada, hadday noqoto aqoonta, hadday noqoto buugaag akhriska iyo dhammaan xirfadaha kala duwan ee nolosha badankood ama 99% waxa kaa hortaagan waa luqadda Ingiliishka. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inay dhahaan luqadda Carabiga ayaa ka muhiimsan. Sax, Carabigu waa muhiim, waayo diintaadii ayaaba ku xiran, laakiin haddana waaqica maanta markii la fiiriyo, irid walba Ingiliishkaas ayaa kaaga xiran, oo xitaa dadkii Carabiga u dhashay ayaa iyaga naftooda Ingiliishka u baranaya, sida aan ku arkay galaasadii aan wax ka baranayay. Markaa qofaa luqadda Ingiriis garanayn aad tahay, luqaddu waa weel ama koob oo kale, hadba wixii lagu shubto unbaa ku jira. Sax, luqaddu waxyaabo badan oo saxan iyo kuwo khaldanba way wadataa, laakiin aqoonta ugu badan ee maanta aad sida bilaasha ku baran karto waxay ku jirtaa luqaddaas Ingiliishka. Marka waxaa kugu filan in sababta aad u baranayso luqadda aad ogaatid inay aqooni kaaga xiran tahay oo meelo badan kuu furi doonto haddii luqaddii aadan garanayna ee aqoon badan kaa maqan tahay, oo waxaa la mid tahay qof xaafaddiisii mooyaane meel kale aan garanayn. Midna maskaxda ku hay: mar kastoo aad luqad cusub barato, ogow waxaa kuu furmi doona qayb adduun ka mid a, ama haddaan si kale u dhahno, waxaad awood u yeelanaysaa inaad la macaamisho dadka luqaddaas aad baratay ku hadla. Marka inaad sabab yeelataa waa arrinka koowaad ee kaa saacidi karaya inaad luqaddii barato, sababtoo ah waxaa la yidhahdaa markaad why-daada garanaysid ama sheegan sababta aad u baranaysid ama u samaynaysid aad og tahay, way kuu fududaanaysaa inaad wixii ka guul gaarto. Arrinka labaad ee aan isleeyahay way kuu fududaynaysaa barashada luqaddan waa inaad hadaf ka yeelatid barashadeeda. Run ahaantii, hadaf dhigashadu waa waxyaabaha ugu waaweyn ee tahay inaad noloshaada u samaysid, waayo markaad hadafka leedahay way kuu fududaanaysaa inaad derbiga soo taabato oo sheyga ka guul gaarto. Marka ahdaafta sanadkan sii dhammaanaya aad leedahay ka dhig mid ka mid a inaad luqaddan Ingiliishka barato. Sax, barashada luqadda Ingiliishka waa wax waqti badan qaadanaya, oo anigaba iminka intaan aan aqaano almost 2 sano ayay igu qaadatay inaan sare u qaado ereyada aan aqaano iyo xirfadaha kale ee luqadda. Marka waa wax waqti dheer qaadanaya oo noloshaada dhan soconaya. Ilaa iyo maanta waxyaabo badan oo aan bartay ayaa jira. Marka waa inaad hadaf ka dhigataa barashada luqadda. Okay, hadafkaygu waa maxay? Waa inaan barto luqadda. Sidee u baranaya? Marka waa inaan horumariyaa qoraalka, akhriska iyo ku hadalka. Aasaasku waxay tahay horta waa inaad wixii fahmaysid. Sidaa darteed mid kasta waa inaad gaarkiisa u barataa. Tusaale ahaan, inaad maalinkii 10 daqiiqo wax akhrisid. Wax akhrisku ma jiro wax bedeli karaya markay noqoto barashada luqad cusub, waayo waxaan xasuustaa muddo ka hor markii aan akhriska bilaabayay, luqadayda Ingiliishku aad bay u hooseysay, oo ilaa iyo maanta waxaan xasuustaa buuggii ugu horreeyey ee aan akhriyo oo aanan ahayn cashiradii iskuulka. Magaciisu wuxuu ahaa How to Win Friends and Influence People. Arrinka cajiibka ayaa ahayd buuggaas markaygii koobaad ee aan akhrinayay 30% unbaan fahmayay, taasoo ku tusinaysa sida ay xilligaas akhriskayga u liitay. Haddana igama hor istaagin inaan buuggaas dhammeeyo, waayo hadafkayga ayaa ahaa inaan luqaddan in igu filan ka barto. Marka waan ogahay waddankeenna inta badan way adag tahay inaad luqaddii barato, waayo waxaa aad u yar cidda kula baraatikeynayso. Qolyaha dadka luqadaha bara iyaguna inta badan ardayda kama dhisaan qaybaha muhiimka ah ee luqadda, sida speakingka ama ku hadalka luqadda. Mararka qaar waxaad arkaysaa ardaygii ama qofkii oo si fiican grammarka u yaqaana, laakiin aanan laba ere isku xiri karin. Marka aniga ahaan waxaan samayn jiray, maadaama private-adii xaafadda aan ku daalay, inaan anigu wax badan akhriyo, note samaysto, kadib ereyada igu cusub xaggaas aan ku qorto, macnahooda iyo isticmaalkoodana aan aad u practice gareeyo. Waddanka aan hadda ku noolahay, dadka mostly 90% way ku hadlaan wayna fahmayaan Ingiriiska. Marka waxaan isku dayaa, maadaama aan ajaanib ahay, inaan intii aan luqadda waddankan ku hadli lahaa inaan Ingiriis ku hadlo. Fursad walbo qof aan Ingiriis kula hadli karayana inaan ku hadlo si ay practice igu noqoto. Marka akhrisku wuxuu ku siinayaa inaad kelmado badan heshid oo ay maskaxdaadu la qabsato ururinta kelmadaha cusub. Marka waa inaad akhris ka badisaa. Tusaale ahaan, inaad tiraahdo maalinkii waxaan akhrinayaa hal saac. Halkaas saac ha degdegin, si degan u akhri. Ereyada kugu cusubna highlight garayso. Marka hore sheekooyinka fudud ku bilow ee xaraabada ama funny-ga ah. Weliba waxaan kula talin lahaa, maadaama aad rabtaan inaad development badan samaysaan, mustaqbal fiicanna dhistaan, inaad akhrisaan buwaagta ka hadlaya personal developmentiga, waayo laba faa'iido ayaa kugu jirta. Marna luqadii ayaad baranaysaa, marna farsamooyin cusub oo aad naftaada ku hormarisa ayaad ka baranaysaa. Marka waa hal dhagax laba shimbir ku dil. Markaad wax akhrinaysid, just akhri, ha ka baqan, naftaadana ku tashkiili inaad waxaan fahmi doontid. Marka dambe waxaad arki doontaa muddo 6 bilood ama sanad kadib adigoo bil kastaba buug dhammaynaya, buug kastana 80% ama 90% fahmaya, kelmadahaagiina ay aad u koreen, sidoo kalena adduun araggaagiina uu kordhay. Sidoo kale waxaa dhici karta intaad akhriskaas iyo barashadaas luqadda aad ku jirtid inaad saaxiibo badan oo waddamo kala duwan kasoo jeeda aad baratid. Arrinka saddexaad aad u baahan tahay, anigana ii sahlay barashada luqaddan, waa inaad audio bookska markasta dhegaysato. Audio booksku waa university on wheels. Laba maada midkood ayaad ku faa'iidi kartaa. Kow, waxaad uga faa'iidi kartaa inay luqadaadii kororto, oo wax badan markaad dhegaystid kelmado badan oo kugu soo noqnoqonaya ayaa jira, kadib waxaa badanaya fahamkaagii. Marka adigoo raba inaad luqadii baratid oo haddana Soomaali wax ku dhegaysanaya ama wax ku daawanaya, ma fiicna. Dad badanaa laga yaabaa inay ka dhaadhacsan tahay luqadda dalkayga ayaan baranaya. Waxaa hubaal ah oo aan ku hubaa luqadda dalkaaga maalinkii airportka kasoo duusho inay halkaas kaga harayso oo aysan waxba kuu taraynin marka la joogo bannaanka. Ama xitaa haddaadan waddan ka bixin ee aad luqadda Soomaaliga un ku dhegan tahay, hubaal waxaa ah inaad noqonaysid qof indha xiran, sida ilmaha yarka ah ee aan gurigooda meelaan ahayn garanayn. Waana sida inta badan ku dhacda ardayda jaamacadaha ka baxda. Intaan jaamacadda dhiganayay ayaan arki jiray arday jaamacaddii dhammeeyey ama dhammayn raba oo haddana aanan laba ere isku xiri karin. Marka qofkii wuxuu noqonayaa qof indha xiran oo aanan garanaynin siduu adduunku la xiriiri lahaa. Marka fursad kastoo aad heshid, dhegayso audio bookska. Just taleefankaaga isticmaal. Beddelkii aad heesaha iyo siyaasadda dhegaysan lahayd intaad gaariga saarantahay, isku day inaad audio bookska dhegaysatid. Waxaan xasuustaa muddo sanad dhan ah inaan 3 saac maalin kasta dhegaysan jiray audio bookska, waana xilligii aan transformationka ugu badan sameeyey oo maskaxdeeduna ereyo badan ay qabatay, dhinaca kalena nolosheeda wax badan ka bedelay oo xirfado iyo farsamo nolosha wax iiga tara aan bartay. Marka fursad kasta oo aad heshid, isku day inaad kaga faa'iidaystid oo audio bookska aad dhegaysatid. Arrinka afraad ee kaa caawin karaya barashada luqadda waa inaad maalin kasta kelmado cusub baratid. Anigu waxaan samayn jiray markaan bilaabayay maalin kasta in aan barto ugu yaraan 10 kelmadood. Kelmadahaas note-kayga ayaan ku qaadan jiray. Markaan habeenkii sii seexanayo, waxaan samayn jiray inaan 10kii kelmadoodba dib u raaco, midiiba laba jumladood ku sameeyo. Sidoo kalena waxaan akhrin jiray buwaagta sheekooyinka ah. Mararka qaarna waxaan daawan jiray filim kartoonka ku hadlaya Ingiriiska, waayo filimadaas kartoonka ah waxaa loo diyaariyey inay carruurta luqadda ku bartaan. Adiguna markaad tahay qof luqad cusub baranaya, waxaa la mid tahay carruurtaas. Muddo kadib waxaan arkay anigoo vocabskaygii aan aqaanay ay sii korayaan. Marka 10kaas kelmadood sanadka dhammaadkiisa waxay u dhigmaan wax weyn, waayo 10kii kelmadood haddaad maalin kasta baratid, sanadkii waxay noqonaysaa 3650 kelmadood, halka qofka caadiga uu sanadkii baranayo 2500 oo kelmadood. Marka muddo sanad ah waxaad noqonaysaa qof luqaddii ay wax badan uga bilaaban yihiin. Arrinka shanaad ee ugu dambeeya kaana saacidi karaya inaad luqaddii baratid waa ku hadalka ama practice-ka, hadba sida qofku u yaqaano. Haddii wixii aad baratay aadan practice garaynaynin oo aadan ku hadlaynin, wuxuu noqonayaa useless. Aqoonta taanu isticmaalno un baynu xasuusanaa, waayo waxaa la yidhaahdaa waxaad akhrisid waxaad xusuusan karaysaa 10% 24 sac gudahood, waxaad maqashidna 30%, waxaad aragtidna 40%, balse waxaad qabatid ama practice garaysid waxaad ka xusuusanaysaa 90%. Marka markaad 10kan kelmadood baratid, isku day fursad kastood heshid inaad practice garayso. Okay, xaggeed baad ku practice garaynaysaa, maadaama badankeen aynu dalkii joogno oo aanad helaynin dad aad luqadii la practice garayso? Waxaa jira applicationno kaa saamaxaya inaad speakingka kor u qaadid. Waxaa ka mid ah applicationkaas Duolingo ama Elsa Speak, oo ah kuwo aad la sheekaysan karayso kuuna saxaya wixii aad qalado. Laakiin kan aan kugula talinayo, anigana wax badan i saaciday, waa applicationka loo yaqaano Hello Talk, Waa application ay isticmaalaan dad sidaada oo kale luqadda raba inay bartaan. Marka xaggaas waxaad ka heli kartaa inaad luqadiina barato, sidoo kalena saaxiibo kula practice garay aad yeelatid. Arrin kale ee muhiimka waa inaad YouTube-ka, TikTok iyo Facebookaba waxaad ka daawanaysid aad ka dhigto wax la xiriira Ingiliishka. Inta badan isku day inaad algorithm ka tababartid si uu keliya kuu siiyo wax ku anfacaya oo la xiriira luqadda Ingiliishka. Waayo iminkaba TikTok waa daawanaysaa. TikToku waa meel aadna wax ka baran karto, waqtina kaa lumin karaya. 2024-kii ayaa sii dhammaanaysa. Haddaadan luqadii Ingiriiska aqoonin waa dhibaato. Weliba markaad arday jaamacad dhigta ama dhameeye aad tahay kumaba sii jirto. Marka isku day social mediahaga inaad wax ka baratid. Arrinka kale ee isaguna kaa caawin karaya waa in filmaanta aad daawanaysid ay noqdaan kuwo kaa saacidaya barashada luqadda. Filimada kuwo fiican iyo kuwo xunba way leeyihiin. Markaan ku leeyahay filmaanta ka bar luqadda, micnaheedu maahan inaad film luqad kale ku hadlayo daawatid oo aad hadhowtid subtitle English u samaystid. Taasi macno badan kuma samaynayso, laakiin waxa macnaha kuusoo kordhinaya waa inaad daawatid filim ay luqadiisa koobaad ay tahay Ingiriis, waayo waxay kaa saacidayaan in dhegaysigaagu uu sare usii kaco. Arrinka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayo waxay tahay inaad luqadda barashadeeda waqti badan siisid. Run ahaantii, markaad luqadda baranaysid bil iyo 2 bil maaha ee waa lifelong learning, waa wax noloshaada oo dhan la noolaanaysid. Marka ma joojinaysid inaad wax akhrisid, ma joojinaysid inaad kanaalada muhiimka ah daawatid, ma joojinaysid inaad wax dhegaysatid, ma joojinaysid inaad practice badan samaysid ilaa ay wax caadiyo noloshaada kamida kuu noqoto. Midna ogow, luqadda markaad baranaysid waxaa la bartaa luqadaha waaweyn ee dunida dad badan kaga hadlaan, sida Ingiliishka, Carabiga, Faransiiska iyo wixii lamida, sababtoo ah kuwaasi meeshaad tagtaba waad isticmaali karaysaa. Laakiin waqtigaaga ha ku luminin luqadaha aanan dad badan ku hadlin. Tusaale, dhalinyaro badan oo waxaan arkaa Turkiga ama South Koreanka luqadooda baranaya. Xaqiiqdii luqadahaasi adduunka meelo badan loogama hadlo. Waxaa laga yaabaa afartoo wadan inay ku hadlaan. Malihii luqadahaasi way xun yihiin, laakiin waxaa ula jeedaa waxaa yar population ku hadla luqadahaasi. Marka waqti badan baa iska gelin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkan dhiirigelin usii noqdo safarkaaga dheer ee barashada luqadda Ingiliishka. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, waxaan kaa codsanaya inaad like saarto si uu asxaab badan u gaaro, anna uu ii caawiyo. Mahadsanidin. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa isugu imaanayno, Cabdulaahi Isku Tashi, wasalaamu calaykum.